Taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer, Gaashaanla Sare Axmed Aw Cali Shabeel, iyo barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye ayaa shahaado sharaf ku maamuusay maareeyaha Somaliland General Workshop Company, oo ah shirkad ka shaqeysa dayactirka gaadiidka xumaaday, kadib markii ay dayactir iyo dib u habeyn ay ku sameeyeen qaar ka mida gaadiidka ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer ay ku howlgalaan. Munaasabada guddoonsiinta shahaado sharafta maareeyaha oo ka qabsoontay xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa waxaa ugu horeyba ka hadlay taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer, Gaashaanla Sare Axmed Ow Cali Shabeel.
Gudoomiye, maanta waxaanu doonaynaa halkan inaanu ku guddoonsiino shahaado sharaf Mukhtaar Cabdi Ramadaan oo haysta geerashka la yidhaahdo Somaliland. Ninkaas oo runtii booliiska gacan xoog la siiyey, wax badan nala qabtay. Baabuurta aad arkayso mid walba isagaa ayaa noo rijeeyey oo dee sidaa ka dhigay quruxda badan leh. Marka waxaanu doonaynaa inaanu maanta guddoonsiino shahaadada si ay dhiirigelin ugu noqoto.
Barasaabka gobolka Togdheer oo dhankiisa ka hadlay munaasabada guddoonsiinta shahaado sharafta maareeyaha Somaliland General Workshop Company ayaa sheegay in loo baahan yahay inay ku dhiiradaan muwaadiniinta kale ee gobolka Togdheer tallaabadan uu qaaday maareeyaha Somaliland General Workshop Company.
Waxaa sidan loo yeelayaa runtii oo shahaadada loo guddoonsiinayaa muwaadinka inay ku soo dhiiradaan muwaadiniinta kale ee reer Togdheer, oo runtii aanu iyagana jecel lahay inay ka qayb qaataan waxyaabaha noocaas oo kale ee ammaanka lagu sugayo. Waxaananu ballan qaadaynaa cid kasta oo boliiska kala shaqaysa ammaanka, hadday noqoto waxtar dhinaca gaadiidka, hadday noqoto dhinaca informationka, hadday noqoto dhinaca odayeynta, in lagu abaalmariyo shahaadooyin noocan oo kale ah. Ganacsatada kalena saasaan ugu baaqaynaa. Aad iyo aad buu Mukhtaar ugu mahadsan yahay runtii.
Mukhtaar Cabdiramadaan oo ah maareeyaha shirkadda Somaliland General Workshop ayaa ka mahadnaqay dhiirigelinta loo sameeyey, waxaana uu sheegay inay ka shirkad ahaan ay sii wadayaan dayactirka gaadiidka ciidamada.
Runtii ujeedooyinka aan runtii geerashkaygu runtii u kartay inaan gaadiidkan aan u buufino waxa weeye: kow, inaan dhiirigelino ganacsatada, kuna dhiirigelino inay booliskooda iyo dadkooda iyo ciidankooda wax u qabtaan. Gaadiidkana xagga dambe idiin muuqdaana wuxuu ka mid yahay runtii gaadiidada ay ummaddu wada leedahay. Waxay ummaddu wada leedahay inaan sidaan ummadda waxooda ugu qurxinaynay, inaan waxa ummaddu ka wada dhexeeya inaan qurxinaa waa wax naga go'an. Intaa iyo inka badan bataliya waanu wadi doonaa hadduu Alla ka dhigo. Geerashkan wuxuu furan yahay muddo imika 4 bilooda. Afar gaadhina gaadiidka waanu maridaynaa, ciidanka waanu maridaynaa. Waxaa naga go'an intaa iyo inka badan aanu sii qabano. Ujeedo kaloo laakiin aan u leenahay ama wax kaloo aan islenahay wax ku heshaan ma jirto, laakiin waxa weeye ujeedkaygu in runtii aan anigoo dhallinyara ka faa'iidaysto runtii fursadda aan runtii fursad hore maqan oo ka maqnayd gobolka ay tahay. Gaadiidka dhammaantii intuu geerashkayga furan yahay, insha Allah waan mari doonaa, wax badan waanu sii qaban doonaa hadduu Alla ka dhigo.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Horyaal TV, Burco.